Warshadaha ama wax soo saarka warshadaha dalka ee Made in Somaliland, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad aad ah ama farxad weyn noo ah in maanta aynu joogno carwadii warshadaha dalka ee lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalka, taasoo ah carwadii labaad. Sanadkii hore iyo sanadkan ayay dhacday. Waxaa maanta farxad ah in 41 warshadood ay ka soo qayb galaan oo ay ku soo bandhigaan wax soo saarkoodii, kaas oo waxa weeyaan lagu farsameeyey dhammaan wax soo saarka halka inooga wada muuqda lagu wada farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa horumar aada u weyn. Tiradu way ka yarayd sanadkii hore. Halkaa waxay nooga muuqanaysaa horumar aada u ballaaran in wax soo saarka warshadaynta khayraadka dalkeenna in waxa weeyaan aynu hore uga soconnay oo hore waxa weeyaan aynu ugu soconnay. Runtii waxaa muhiim ah oo aada iyo aada u muhiim ah in shacab, bulsho dhammaan inaynu aada loo dhiirigeliyo oo qeyb lixaadle laga wada qaato sidii loo dhiirigelin lahaa wax soo saarka dalka ama warshadleyda dalkeenna, sidii loogu dhiirigelin lahaa tusaale ahaan bulshaweynta Somaliland in waxa weeyaan la yimaado, laga soo qayb galo carwadan soconaysa muddada 6da cishaa, in 6da cisho aan la kala faaruqin, wax soo saarka dalkeenna ama agabkaa dalkeena lagu farsameeyey la iibsado, laga qayb qaato. Taas ayaa u ah dhiirigelin warshadleyda dalka. Waxaa dhici karta hadba sida loo dhiirigeliyo ama in u dhiirigelino warshadleyda dalkeena ama wax soo saarka dalka lagu farsameeyey, waxaad ogaataa ayay ku xidhan tahay inta hadhow tole ganacsatada dalka joogtaa ay ku dhiiran karaan hadhow toole inay dhaqaalahooda geliyaan dalka oo ay ku abuuraan warshado wax soo saar. Run aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ajiibidda munaasabadan maanta aynu kusoo bandhigayno agabka wadankeena lagu warshadeeyey. Aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhowaada, kusoo dhowaada carwadii labaad ee warshadaha Somaliland. Dhammaan soo dhowaada, kusoo dhowaada gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.